Waxaad moodaa isimadu, weliba khaasatan isimka koowaad, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, isimka guud Suldaan Siciid Cabdisalaan, waa saldanadii qarniyada faraha badan jirtay. Waxaad moodaa inaanu jeclayn shirar siyaasad lagaga hadlayo, inaanu jeclayn ayaad moodaa, sida ka muuqata ayaad moodaa. Anigu marar aan la talayay way jirtay, weliba khaasatan waagii aan waddanka tegey. Iminka xidhiir aanu leenahay ma jiro, xidhiir aanu leenahay. Marka waxaa weeye, mar haddii meel kaloo aanu mariyo talada aanay jirin, waxa weeye afkayganuna aanu ahayn af aamusayaan aanu igu ool. Waxa weeye waxaan ku khasbanahay markaan fagaarayaasha ka hadlayo iyo markaan sida anoo kaleeto waraysiga layla yeelanayo, wax kastaba siday yihiin inaanu sheego, siday yihiin inaanu sheego. Suldaan Siciid waxaa ku adag in inta laysu yimaado shir siyaasad lagaga wada hadlayo laysugu yimaado oo talo siyaasadeed la yeesho.
Ma u jeclaa?
Sida aan anigu aan aakhirkii ictiqaaday sidaas weeye. Marka dadka yiraahda war shirka kanaad ku baaqaysid, imisaad ku baaqaysid, ma suurtogelayo, iyaguna runtii waxaad moodaa marka dhinaca laga eego gar bay leeyihiin, waana kuwa kan tegey Laascaanood. Anigu runtii hadda taa qiil uma hayo, laakiinse waxaan ogahay haddii aan laysu iman oo arrimaha aadka u adag oo dhan la jeexjeexin oo la gorfayn oo laga baaraan degin oo aan laysqancin, oo markaa meesha loo badan yahay qabiilku wuu garan karaa waxa marka taladu tala go'aan markuu qabiilku gaadhayo sidiisaba go'aanka uu dhaqan gelin karayo ka kale wuu kala garan karaa, wuu kala garan karaa. Waa dhaqan ay Soomaalidu dhami leeyihiin. Marka intaa laysaga yimaado, taas ayaa lagama maarmaan oo aan meella laga mari karaynin. Waxyaalaha meesha carqaladda ah waxaa ka mid ah, go ahead, su'aal.
Ya, may su-aasha aan rabay inaan ku dhexgeliyo waxay ahayd oo aan kaaga gooyey, ummadii waliba intaa hadda sheegtay in lasu imaado waa muhiim. Xataa Soomaaliya dhan waxaa leeyahay weli lasuma iman, lama tashan. Laakiin meel walba waxay leedahay dad elite ah bay leedahay ama dad hoggaan ah. Hoggaankaasaa heshiiya, go-aan u gaara ummadda inteeda badan. Laba hoggaan baana hadda ka jira intaad ka dhawaajinaysa, midka dhaqanka iyo ka bulsho, ka siyaasadda. Marka miyaynan habbooneyn marka ka dhaqanka inay siyaasadda ka dhex baxaan oo elite-ka siyaasadda isu yimaadaan oo ayagu go-aan gaaraan?
Walaalow, hadalla aan aad waxaa jirtay weedh aan aada ugu celcelin jiray waagii aan waddanka tegey May 2023 iyo intii ka dambaysaba: hoggaanku dhaqanka kuma filla hogaaminta siyaasadeed, hoggaanka dhaqanku kuma filla hogaaminta siyaasadeed. Waa ku celcelin jiray saddex jeer. Hoggaanka haddeerna saddexdii baan ku celinayaa: hoggaanka dhaqanku kuma filla hogaaminta siyaasadeed. Hadda taa waan ka gudbay. Waxaa weeye hoggaanka dhaqanku shuqul kuma laha hogaaminta siyaasadeed. Waayo anigu ma garanayo inaanay fahankeeda lahayn iyo wax kaleeto. Ma rabo anigu inaan runtii ka sheego waxyaalaha ay dadku yiraahdaan inaan ka sheego inay madaxda Puntland iyo madaxda Somaliland iyo inay influence weyn ku leeyihiin talis siday u fikirayaan ma garanayo. Dadka qaar baa yidhaahda waxaan oo dhami meel kaley ka socdaan oo meel kalaa laga maamulaya.
Waxaas waa conspiracy haddaan caddeyn loo hayn
Waa cadaan. Waxaan anigu hadda qof ku hafri karo ma aha, laakiin waxaan ogahay inay wada tashi siyaasadeed caqabad ku yihiin, inay caqabad ku yihiin, weliba khaasatan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aan adeerkiis ahay.
Ma
Adeerkiis waxaanu ahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, Cali Shiriyo Geeldoon baa walaalaha, adeerkiisaan ahay. Waa halkan ka leeyahay, waa ka xumahay iminka inaanan lahayn xidhiir toos ah oo aan ugu gudbiyo talooyinka, wuuna ogyahay sababta aanan u lahayn. Dantaa igu kaliftay mar haddii afkaygana af aamusaya aanu ahayn inaan banaanka soo dhigo. Waxa weeye caqabad bay ku yihiin ismada ayaa caqabad ku ah. Sida tan waxu jiraanna ma sii soconayso, sida tani ma sii soconayso. Marka waxa weeye waxaa meesha ka jira qolyaha kan Laascaanoo tegey iyo ismada tan uu hormuudka u yahay Suldaan Siciid, laba qalad bay wadaan, haba kala horeeyaan labada qalad. Oo waxaa horeeya qaladkaas isimada ee hortaagan inay beeshu isu timaado oo wada tashato. Kuweeruna qalad bay qalad ku saxayaan. Maxaa marka ka dhalan karaa sida tan wax u socdaan? Runtii waxay u eg tahay In lagu taagan yahay waddadii Gedo oo kaleeto. Waxaad moodaa isimadu, weliba khaasatan isimka koowaad, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, isimka guud Suldaan Siciid Cabdisalaan, waa saldanadii qarniyada faraha badan jirtay. Waxaad moodaa inaanu jeclayn shirar siyaasad lagaga hadlayo, inaanu jeclayn ayaad moodaa, sida ka muuqata ayaad moodaa. Anigu marar aan la talayay way jirtay, weliba khaasatan waagii aan waddanka tegey. Iminka xidhiir aanu leenahay ma jiro, xidhiir aanu leenahay. Marka waxaa weeye, mar haddii meel kaloo aanu mariyo talada aanay jirin, waxa weeye afkayganuna aanu ahayn af aamusayaan aanu igu ool. Waxa weeye waxaan ku khasbanahay markaan fagaarayaasha ka hadlayo iyo markaan sida anoo kaleeto waraysiga layla yeelanayo, wax kastaba siday yihiin inaanu sheego, siday yihiin inaanu sheego. Suldaan Siciid waxaa ku adag in inta laysu yimaado shir siyaasad lagaga wada hadlayo laysugu yimaado oo talo siyaasadeed la yeesho.
Ma u jeclaa?
Sida aan anigu aan aakhirkii ictiqaaday sidaas weeye. Marka dadka yidhaahda war shirka kanaad ku baaqaysid, imisaad ku baaqaysid, ma suurtogelayo. Iyaguna runtii waxaad moodaa marka dhinaca laga eego gar bay leeyihiin, waana kuwa kan tegey Laascaanood. Anigu runtii hadda taa qiil uma hayo, laakiinse waxaan ogahay haddii aan laysu iman oo arrimaha aadka u adag oo dhan la jeexjeexin oo la gorfayn oo laga baaraan degin oo aan laysqancin, oo markaa meesha loo badan yahay qabiilku wuu garan karaa waxa marka taladu tala go'aan markuu qabiilku gaadhayo sidiisaba go'aanka uu dhaqan gelin karayo ka kale wuu kala garan karaa, wuu kala garan karaa. Waa dhaqan ay Soomaalidu dhami leeyihiin. Marka intaa laysaga yimaado, taas ayaa lagama maarmaan oo aan meella laga mari karaynin. Waxyaalaha meesha carqaladda ah waxaa ka mid ah, go ahead, su'aal
Ya, may su-aasha aan rabay inaan ku dhexgeliyo waxay ahayd oo aan kaaga gooyey, ummadii waliba intaa hadda sheegtay in lasu imaado waa muhiim. Xataa Soomaaliya dhan waxaa leeyahay weli lasuma iman, lama tashan. Laakiin meel walba waxay leedahay dad elite ah bay leedahay ama dad hoggaan ah. Hoggaankaasaa heshiiya, go-aan u gaara ummadda inteeda badan. Laba hoggaan baana hadda ka jira intaad ka dhawaajinaysa, midka dhaqanka iyo ka bulsho, ka siyaasadda. Marka miyaynan habbooneyn marka ka dhaqanka inay siyaasadda ka dhex baxaan oo elite-ka siyaasadda isu yimaadaan oo ayagu go-aan gaaraan?
Walaalow, hadalla aan aad waxaa jirtay weedh aan aada ugu celcelin jiray waagii aan waddanka tegey May 2023 iyo intii ka dambaysaba: hoggaanku dhaqanka kuma filla hogaaminta siyaasadeed, hoggaanka dhaqanku kuma filla hogaaminta siyaasadeed. Waa ku celcelin jiray saddex jeer. Hoggaanka haddeerna saddexdii baan ku celinayaa: hoggaanka dhaqanku kuma filla hogaaminta siyaasadeed. Hadda taa waan ka gudbay. Waxaa weeye hoggaanka dhaqanku shuqul kuma laha hogaaminta siyaasadeed. Waayo anigu ma garanayo inaanay fahankeeda lahayn iyo wax kaleeto. Ma rabo anigu inaan runtii ka sheego waxyaalaha ay dadku yiraahdaan inaan ka sheego inay madaxda Puntland iyo madaxda Somaliland iyo inay influence weyn ku leeyihiin talis siday u fikirayaan ma garanayo. Dadka qaar baa yidhaahda waxaan oo dhami meel kaley ka socdaan oo meel kalaa laga maamulaya.
Waxaas waa conspiracy. Haddaan caddeyn loo hayn waa iska
Waa cadaan. Waxaan anigu hadda qof ku hafri karo ma aha, laakiin waxaan ogahay inay wada tashi siyaasadeed caqabad ku yihiin, inay caqabad ku yihiin, weliba khaasatan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aan adeerkiis ahay.
Ma
Adeerkiis waxaan u ahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, Cali Shiriyo Geeldoon baa walaalaha, adeerkiisaan ahay. Waa halkan ka leeyahay, waa ka xumahay iminka inaanan lahayn xidhiidh toos ah oo aan ugu gudbiyo talooyinka, wuuna ogyahay sababta aanan u lahayn. Dantaa igu kaliftay mar haddii afkaygana af aamusaya aanu ahayn inaan banaanka soo dhigo. Waxa weeye caqabad bay ku yihiin ismada ayaa caqabad ku ah. Sida tan waxu jiraanna ma sii soconayso, sida tani ma sii soconayso. Marka waxa weeye waxaa meesha ka jira qolyaha kan Laascaanoo tegey iyo ismada tan uu hormuudka u yahay Suldaan Siciid, laba qalad bay wadaan, haba kala horeeyaan labada qalad. Oo waxaa horeeya qaladkaas isimada ee hortaagan inay beeshu isu timaado oo wada tashato. Kuweeruna qalad bay qalad ku saxayaan. Maxaa marka ka dhalan karaa sida tan wax u socdaan?
Runtii waxay u eg tahay in lagu taagan yahay wadadii Gedo oo kaleeto.